Qaybo ka mida qurbajoogta Somaliland ee dalka dibaddiisa ayaa 18 qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Burco soo gaadhsiiyey qadar lacag ah oo ay ugu tala galeen munaasabadda ciidda. Haddaba madashii lagu guddoonsiinayay 18-kani qoys lacagta ayaa waxaa ka warbixiyey xubno ay u soo wakiisheen qurbajoogtani reer Somaliland gaadhsiinta deeqdani dadka danyarta ah.
Waxaan isugu keennay agoontii reer Sheekh Muuse ee horeba u bartay ee aad soo ciidsii jirteen. Markaa 18 qoys weeyaan, $25 ayaanu siiyey alaa qoys. Ilaahay waxaannu idiiga baryaynaa in Ilaahay bahjadda halkii aad ka soo saarteen wax khayrna Ilaahay idii geliyo.
Halkan waxaannu isugu nimi inaannu deeqdii yareydee aadna soo gaadhsiiseen aanu agoontii yareyd ku wareejinno. 18 qoys baanay u gaadhay oo $25 ah.
Beesha Muuse Dheriye waxaan idiin sheegaynaa 18-kii qoysaa soo dirteen, aad u soo dirteen 25-ka doolar calaa qoys waanu siinay. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa bahjadda halkaad ka soo saarteen mid khayr qabta inaad Ilaahay idin siiyo, waanan idiin soo ducaynaynaa.
Geesta kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida qoysaska deeqdani la soo gaadhsiiyey, kuwaasoo duca iyo mahadnaq gaadhsiiyey dadkii deeqdani lacagta ah soo gaadhsiiyey.
Halkan waxaa isugu 18 qoys oo $25 halkana lagu guddoonsiinayo. Waa Ilaahay mahadiis. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii noo soo gargaaray in Ilaahay iyagana u gargaaro, caafimaad sareecana halkay ka soo saareen wax khayr qaba Allaha u geliyo iyagana.
Waxaan ka hadlay halkan lacagta caawimada la siiyey waxaa weeye 18 qoys baana lagu siiyey. Waxaanay calaa qoys $25. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagoo ah beesha Muuse Dheriye agoonteeda, lacagta caawimada ah waana soo gaadhay, sidiina noogu qaybiyey baanu ku qaadanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Calaa qoys $25 baanu u qaadanay. Maasha Allah, halkay ka soo saaran khayr Allah ka soo saaro. Ilaahay wax bad khayr qaba ha siiyo, annagana dheecamasha falaalnaha nooga dhigo. Alxamdulilah rabbil.